Meeqa sanan idin diga ciyaalkii?
Meeqa sanaan idiin digay ciyaal xashiishad cabayaal? Meeqa sanaan idiin digay ciyaal geedo? Geedo haddaa maqashid waxba yaan lagu qurxin, xashiishad baa laga wadaa. Haddaa maqashid madaxaan furtayna, asal ahaan madax furashada waxay ka soo jeedaa dad xashiishad cabay, kelmaday keeneen wey. Haddii qofku dhiiqo galo, dhiiqada waa si uga baxaa waa adag tahay. Hadda hadalkaasi wuxuu caddayn ku yahay Don Carlo inuu CK aan waxba ka dhaxayn, laakiin Shiino Culay uu adeegsanayo bay caddayn u tahay. Hadalkaa marka loo fiiriyo, u fiirso.
Wacay markaa waxaa iri Shiine adeer gari allay taqaanaa, ma fahantay?
Shiina allay taqaanaa.
CK waxaan dhahay CK yaanan dhihin, waxaa la hadashaa Ayub Carlo, la hadal, waxaa tiraahdaa Ayub Carlo ina adeer ninkaa iska dhaaf, intaa ugu ekay.
Haye, macnaha Ayuub Kaarlo la hadalo, Shiino Culayo waxaad tidhaahdaa intaa ugu ekay, bimacnaa rag saaxiiba ah oo isfahansan oo walaalo addee walaalo. Dadku walaalnimada waxay u yaqaaneen qabiilka, laakiin maaha, walaalnimadu waa labada isfahma. Halkaa waxaa iiga cad Ayuub Kaarlo iyo Shiino Culay inay rag saaxiiba ah oo walaalo ay yihiin, hal dhinacna xabadda u wada rida, nin walba walaal buu leeyahay.
Aniga muxuu igu caayay ninkan? Waxa uu igu caayay baan rabaa oo keliya ii sheego. Ninkaa ma caayin, ma aflagaadeyn, waxba kama sheegin. WhatsAppku inta ii soo galay buu aniga iska kii caayay. Muxuu igu caaynayaa? Maxaan ka haystaa?
Ilka Case Qays iyo fanaankii kale oo Axmed Jabshe oo hees kale dabka ka soo qaaday, karbaash xalaala. Kan waxaa la odhan karaa karbaash waa dhaaf. Dagaalkii 2023-ka wuu sii ballaartay. CK xaaladdu waa ku sii adkaanaysaa markaan markii la fiiriyo, sababta oo ah garab kale oo xoog leh ayay heleen raggii karbaashayay CK. Idris Bebe talow muxuu ku galay? Bal waynu eegi doonaa. Idris Bebe waa nin akhyaara oo la jira, sababta uu dagaalka kusoo galay baynu iyadana fiirin doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Codkaygu hadduu bedelan yahay igu qaata, waa hargabsanahay. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nabiga caleyhi salaatu salaam waa hilmaaminana waqti salaa hadday idin tahay soo tukadaa. Waa yahay, waxa inu waa sii dhex muquuranaynaa, marba mawjad hor le baa bilaabanaysa. TikTokgii iyo YouTube-kii iyo social media dhammaan waxa haysta mawjado hareeyey oo dagaal ah. Barihii bulshada gebi ahaan, Facebook, TikTok, YouTube, balaayo jinni, Snapchat, waxaa aada u hareeyey mawjado dagaal ah oo kala duwan, marba qof hor leh ayaa kusoo biiraya. Bal waxaynu eegi doonaa dhowr qaybood oo barnaamijtan ay ku socdaan cay iyo karbaash iyo aflagaado, lafaha hoose layska sii caayayo, laysa sii ma garanaysaa, aad laysu soo dhex muquuranayo ayaa jirta. Bal waxbaynu ka oran doonaa, waxaynu si gaar ah u fiirin doonaa dagaalka waxa ku soo biiray marka heesta karbaashka iyo arrimaha aynu ka gudubno. Waxa aad ugu soo biiray dagaalka oo xalay isaguna shaatiga soo siibtay Idris Bebe. Idris Bebe waa legend ibnu legend, waa nin khiyaar ah oo lagu yaqaano sharaf iyo qiimo, laakiin maxaa soo geliyey? See kusoo galay? Noocee? Sabab maxay tahay? Ma ahayd inuu usoo raaco awalba gruub iyo nin bay ahaayeen, ama gruub iyo laba nine, ma ahayd inuu kusoo biiro, ma ahayn miya? Bal waxyaaba badan baynu eegi doonaa. Waaya, marka koowaad heestan ila aynu qiimayno.
General Don Carlo, General Shina Cule.
Heestu waxay ku bilaabatay Generaal Don Carlo iyo Generaal Shiino Culey, macnaha korneyl iyo generaal xataa inay ka dhigaan bay ahayd.
Gantalada duule badda hoos mara, kuwa dhulka mara iyo qaruuraha mara, darawalka rideeya laga bibaa.
Dareewalka rida gantaalaha duulee daruuraha mara iyo kuwa dhulka hoos mara iyo kuwa badaha jiira iyo kulliba, hahay, dareewalka aan la gefin ee ku rida hee.
Meeqa sanan idin diga ciyaalkii?
Meeqa sanaan idiin digay ciyaal xashiishad cabayaal?
Meeqa sanaan idiin digay ciyaal geedo. Geedo haddaa maqashid waxba yaan lagu qurxin, xashiishad baa laga wadaa. Haddaa maqashid madaxaan furtayna, asal ahaan madax furashada waxay ka soo jeedaa dad xashiishad cabbay, kelmaday keeneen wey.
Warka jooga warxishooda dumarkeena dhaafa.
Warka jooga warxishooda dumarkeenna dhaafa. Heestu ilaa hadda waa karbaash.
Daayar lama baro, akhlaaqda lama
Ilaa daanyeer lama baro oo akhlaaqda lama baro. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Heestu waa karbaash. Macnaha tii hore waxaa ku jiray simbirarxasho iyo garoonka koonis. Tan waxaan jeclahay waa laga ilaaliyey.
Ninkii bukeeyo dubeeyo ka xishooda.
Ninkii bukeeye oo dubeeye oo ka xishooda. Halkaas deelqaaf kalaa ku jira. Ninkii dubeeyaha, nin dubeeyaha. Waa khaniis iyo khaniis miya? Halkaas inaga ilaasha. War ka ilaasha, ka ilaasha halkaa.
Ha ku gabanin qabiil dabangaalo.
Ha ku gabanin qabiil dabagaalow. Haye, laakiin markii hore adaa qabyaalad sheegay oo qabiil sheegay, soo ma?
Nafla cari naasa weyne hordogaago.
Haye.
Ducufka balaqa cuna horta somati. Ha ku
Ducufka balaqa cuna. Yab, wallaahi bilaahi tallaahi, baashu hees maaha. Raab horaan u sheegay waa iska cay iyo karbaash iyo belo iyo wax saa u wada socda inaan fahmayn. Haye.
Bara taariikhda dulqaad laho nin
Aan taariikhda ku baree dulqaad lahaw. Nin darwiisha.
Darwiish baad u timid dib u tagwarya.
Nin darwiisha u timi dibdeg waryaa.
Nin awowgiis doobini jira dulmitiid reer xaj looma taliya.
Dulmidiis reer xaji looma taliya. Nin aabihiis doobin jiray. Ilaa hadda waa faan iyo cay iyo karba oreo. Raabow, raabow, horta maalmahan suuqu waa karkarsan yahay. Biyo bayla baa dad badan dabka u saarnaa, biyo bayla baa dabka u saarnaa dadka oo waxay ku ridaan bay la'aayeen. Hadda laakiin waa iska macal suugo, macal hilibkii, macal waa adduunyo, qudaartii, koosaartii waa dhan yahay, waxba kama maqnaa. Haye.
Weligay baan miiskaada ku durdurin jira.
Weligii baan meydkaa ku durdurin jiray. Bismillaahi raxmaan. Horta kaalay, dadka raabka qaadaa dadkay dile, meelahay dadka ku laayeen xagee lagu aasaa? Anigu waa fahmi waaye. Ilaa hadda qof raabaro xataa qof dharbaaxay ma aragteen? Berayna saa u akhriyaan, waa ku aasaya, waa ku dilayaa, lafahagaan jebinayaa, meel kasta. Weli laba qof oo raabaro isdharbaaxay xataa ma lahaya. Iska daa qofay dilaan in la arkay.
Luma ooyaan kalma ku socdaa.
War maya, iska daa, looma ooyaan kalma ku socdaa. Waayahay, ilaa hadda waa faan heestu, faan iyo karbaash iyo belo iyo waxbay saa isugu jirtaa, calaq iyo adduunyo iyo waxa iyo geedo iyo waxbaa ku jira. Geeda xashad weeyaa, ha layla fahmo. Heeso badan bay geeda ku soo dareen. Geedahaasna waxay uga jeedaan xashiishaday ula jeedaan, tiiq ma garanaysaa ay cabbi jireen bay ula jeedaan. Waxba yaan geeda lagu qarin, waa xashiishad.
Ka xulusee daratooriga dowladaha quwadda lay ku faana.
Heesta uun calaa iyo kulli xaal waa inahaas weeye, waa faan iyo karbaash. Bal Liil Baliil baan sugaynaa. Liil Baliil tani waxay ku tahay gantaal ku dhacaya, isagay ku socotaa. Dabcan siikeyna waa kula jiraa baan u malaynayaa, laakiin hees hadday tahay heestu karbaashku Liil Baliil buu badan yahay inuu ku socdo. Bal Liil Baliilla waa sugaynaa karbaashkiisa. CK hadduu damco inuu wax karbaasho waa soo fariisanayaa, sidiisiibuu hadallo iyo wax oranayaa. Laakiin meeshu ma aha markaan uma shidna baan u malaynaya. Youtuberada kuma jiraane, youtuber kuma jira. Waa Liil Baliil baan u malaynaya. Liil Baliil hees buu soo qaaday, nico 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 ay ka buuxdo. Waa yahay, halkan marka dagaalka CK iyo waxaynu u gudbaynaa Idris Bebe. Inaga daa Don Carlo. Don Carlo waa ishayeen, laba nin oo ishayeen weeye iyaga.
Shiino Culay video uu leeyahay YouTube kuu soo dhigay baan soo qaatay, waan dadkii baan la wadaagay, fikirkayga baan ka dhiibtay oon iri war ninkaa la yidhaahdo Heblaaye K Batula K.
Iri niyahow, intaabaad ku qaldan tahay, waad qaldan tahay.
Odaygu waa isa soo qaawiyey markaan dharkuu soo dhigtay, haye.
Waana lagaa qalday, inta waa lagaaga qaldan yahay. Ma aanan cayn, ma aanan aflagaadayn. Adiga iyo isaga markaad siyaasateen Shiinaan wacay. Ilaahoyow, haddaan been sheegayo dhulka ila gooy.
Sax.
Shiinaan wacay. Markaa waxaa iri, Shiine adeer gare allay taqaanaa, ma fahantay?
Sax.
CK waxaan dhahay, CK yaanan dhihin, waxaa la hadashaa Ayub Carlo, la hadal, waxaa tiraahdaa Ayub Carlo in adeer ninkaa iska dhaaf, intaa ugu ekay.
Sax.
Intaa ka badan Ayub Carlo Tuulo K yuusan ka hadlin.
Sax.
Macnaha lejankani wuxuu ka hadlayaa, Idris Bebe wuxuu ka hadlayaa, waxaan wacay Shiino Culay. Shiino Culay baan waxaan ku idhi, Shiinow, Doon Kaarlo la hadal, waxaad tidhaahdaa intaa ka badan ha ku socon CK. Hadalkaani muxuu caddayn u noqonayaa mataqaana? Hadalkan bal dhuuxa oo ila eega. Ninkan waa legend Idris Bebe, u fiirsada. Laakiin hadalkaasi caddayn muxuu u yahay? Yow, horta dhiiqadu dhiiqo waa dhiiqo. Haddii qofku dhiiqo galo, dhiiqada waa su uga baxaa waa adag tahay. Hadda hadalkaasi wuxuu caddayn ku yahay Don Carlo inuu CK aan waxba ka dhaxayn, laakiin Shiino Culay uu adeegsanayo bay caddayn u tahay. Hadalkaa marka loo fiiriyo, u fiirso, u fiirso hadalkaa, bal u fiirso. Macnaha Don Carlo iyo CK waxba iskuma hayn, horay hayse xumaansadeen, laakiin Shiinaa ku diray. Sababtoo ah Idris Bebe wuxuu leeyahay mataqaan, wuxuu Idris Bebe leeyahay Shiino Culay baan la hadlay, waxaan idhi ka dhici oo intaa ha ku ekeeyo dagaalka. Ma ilmo uu dhalay baa? No, no, no. Hadalkaasi idinka laftigiinu gef idinku yahay. Labadiinaan lajan oo hadlaya waa gef, aad buu qalad u yahay.
Wacay markaa waxaa iri, Shiine adeer gare allay taqaanaa, ma fahantay?
Allay taqaanaa.
Sax.
CK waxaan dhahay, CK yaanan dhihin, waxaa la hadashaa Ayub Carlo, la hadal, waxaa tiraahdaa Ayub Carlo in adeer ninkaa iska dhaaf, intaa ugu ekay.
Macnaha Ayuub Kaarlo la hadalo, Shiino Culayo waxaad tidhaahdaa intaa ugu ekay, bimacnaa rag saaxiiba ah oo isfahansan oo walaalo addee walaalo. Dadku walaalnimada waxay u yaqaaneen qabiilka, laakiin ma aha. Walaalnimadu waa labada isfahma. Halkaa waxaa iiga cad Ayuub Kaarlo iyo Shiino Culay inay rag saaxiiba ah oo walaalo ay yihiin, hal dhinacna xabadda u wada rida. Nin walba walaal buu leeyahay social mediaha, nin walba walaaluu leeyahay, nimaan walaal lahayni ma jiro. Bimacnaa walaal hooyadii iyo aabihii dhashay ulama jeedo, laakiin walaalo social mediaha garab taagan buu nin kastiba leeyahay. Nimaan lahayni ma jiro, ninna cid lama taagna social media, wax la ogyahay weeye. Ahey, waxba yaanan hadda inaa idin qaawiye ma raba, laakiin meesha waxa ka cad Shiine iyo macnaha qofkii Shiine af kusoo taaga wuxuu la mid yahay qof Ayuub Kaarle af ku taaga, qofka Ayuub Kaarle af ku taagan wuxuu la mid yahay qof Shiine afka ku taagay. Macnaha waa isgarabsanayaan wey, waa laba nin oo isgarabsanaya. Hadalkan Idris Beebeyna ka caddahay, sababtoo haddaysan taasi jirin Idris Bebe Shiina lama hadleen, Ayuub buu la hadli lahaa, dhihi lahaa waryaa Ayuubow ninka ka baxniyo.
Intaa ka badan Ayub Carlo Tuulo K yuusan ka hadlin.
Waa ka aaminsan yahay Ayuub Kaarlo, waa qoslay bas.
Ilaahow xaniyaha qabo, yani ninkaa ogintiisan dhacay aniga.
Macnaha waa ku dhaartay inuu arrintaa kala hadlay, laakiin Shiina waa ka aqbali waayey dabcan.
Caawa wax fiican aa qabta, habeertiisa u keena caawa bogta.
Warka habeentiisa xataa wuu inkiray naga dhaaf habartii.
Waa u keenaba.
Ee adigaa shalay yidhi ha follow garay. Weligii muusan follow garay leen ilaahow hooyada iqaad, weligii muusan follow garay. Haddaa adiga ka hadli lahayd, wuxuu siri ninkaasaa tooshka ugu qabtay, dadka way soo fiirinayaan, hadda uu follow garay. You are wrong buu iisoo qoraya. War aniga qalad baa ma qaldaniye adeerow. Ninkaa anigu intaa u doodayay oon lahaa warniyo ninkaa faraha laga qaado baa waxa uu dhacay. Waxa uu yaqaanaa adeerow adigoo luuqu kuu soo gelayaa, adiga Ayuu Kaarla ah.
Waa tan meeshu ku haysta.
Kuu soo gelaya.
Meeshu ku haystaa waa tan.
Soo caynaya, wuu cararayaa, Shiinu u tagaya, luuquu ka caynaya, wuu cararayaa, qof kale u tagaya, luuquu ka soo caynaya, ninkii oo madaxa go' ku wato ooynaya kaamirad buu soo fariisanaya.
Hasha geela sana cabaad
Hadda aniga waxaa liisoo qoro, mataqaanaa?
Ha.
5ta bisha Biljima imaaha, labadeennana dhimanaayo, ma garat?
Waxay isku raacsan yihiin Idris Bebe meeshuu ka dagaalamay waa tan, macnaha wuxuu luuqu ugu soo qoray hadallo cay ah.
Aniga muxuu igu caayay ninkan? Waxa uu igu caayay baan rabaa oo keliya ii sheego. Ninkaa ma caayin, ma aflagaadeyn, waxba kama sheegin. WhatsAppku inta ii soo galay buu aniga iska kii caayay. Muxuu igu caynaya? Maxaan ka haystaa? Hadduuse i caynayo, raganimadeedaan leeyahay aniga Batuula key baan dhihi karaaye. Hadduu nin rag yahay buu inta kaamirada soo hor istaago, wejigiisa saxda ah muu dadka tusiyo. Muxuu aniga igu aflagaadeynayaa?
Maya, ninkan dhibaatada haysta mataqaanaa?
Ayub Kaarlo horeynu u aragnay, waa ishayaan, wuxuu yidhaahda hadalkiisa waxba ma garanaysaa, sii dabageli mayno. Laakiin ulajeedkiinu waxa weeye meesha uu Idris Beba ka kacay oo ka xanaaqay oo hadda uu ugu soo biiray dagaalkan oo uu bannaanka isu soo dhigay wax kale maaha. Waa maxay? Luuquu ii soo galayoo waa igu soocay. Waxaan maqli jiray hebel iyo hebel marka la garan waayo, war hebel hebel muxuu ku haystaa, hebelaayo maxay hebelaayo ku haystaa, labadan qof biyo hoostood bay iska arkeen baan maqli jiray. Haatan wuxuu ku leeyahay run iyo beeq maaqaan waxay tahay, wuxuu ku leeyahay biyaha hoostood halkaasuu WhatsAppku ii soo galayo waa i caayay. Hadduu WhatsApp kaa caayay, adiguna maxaa WhatsAppka ugu karbaashi weydey? Maxaa banaanka ku keenay? Waa ka soo baxay hadda oo waa tuu karbaashayey Idris Bebe iyo Shiine Culay iyo Ayub Kaarlo, saddex ninoo saaxiibo walaalaa weeye. Waa isog yihiin, waa isog yihiin, waa isog yihiin. Ahey, muhiimadda guud haddaan usoo noqonno, baalkani waa fiis. Meeshaan fiis baa ku jira. Shiina inuu soo caytamo CK caayo, CK inuu soo caytamo Shiina caayo, Ilka Case Qays inuu soo galo. Waa xataa waxaad arkaysaan niman dhalinyaro ah oo raabara aan la aqoon baa soo galay. Hebel Yusbi baa soo galay, Jusbi miyuu ahaa baa soo galay oo raabar ah. Waxaa soo galay Lil Baliil, waxaa soo galay Ilka Case Qays, waxaa la leeyahay Wisbi baa isku soo tuuraya, waxaa soo galay Queen, muxuu ahaa hebel, muxuu ahaa Kin Arash, waxaa soo galay iyo yarkii la heesaaye. Adigu uun rag badan baa isku soo tuuray, raggaa badan guruub dhanna waa soo socdaan. Marka waxba yaan Soomaali baan nahay nala ku ciyaarin, waxba yaan nala ku ciyaarin. CK iyo Ayub Carlo way sog yihiin, Ayub Carlo iyo Shiino Culey way sog yihiin, Shiino Culey iyo CK way sog yihiin. Waraa naga daaya ciyaarta. Macnaha dabkii digsigii baylka ahaa oo saa u wareeganayay, qudaartii lagu dari lahaa, wixii koosaar, hilib iyo bariis iyo alaab iyo khamkhamkii baa maqan. Waa in la shidaa. Marka hadallada ay isleeyihiin iyo waxa isleeyihiin runtii uma badna lafa jabis iyo lafa garaac iyo meelaha qaarkood waa ku jiraan. Ragga qaarkood hadallo xunxun oo deelqaaf ah waa ka soo baxeen, laakiin inta badan 100% waxaan aragnaa waxani waa dab ku shidasho. Dadka iyaga barnaamijkan dhexdhexaadka ka ah oo dhan oo social mediaha jooga dhinac dan baa noogaga jirto. Dee biyaha baylka wixii maaragtay lagu dari lahaa waa la iska rabaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay waxaa loo wada socdaa nin walba biyahaas baylka ah oo karkarsan oo eberka ah oo uusan waxba u hayn, biyaha baylka ah oo dabka saaran oo saa u wareeganaya karkarsan oo u baahan digaagad macal qolofteedii wadataa, neef ariyoo dhammaystiran oo lagu rido, qudaar u baahan, mararka qaarkood wixii lagu ridi lahaa baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ahay Sharma Boy banaanku ka taagan yahay sidaan jeclahay ilaa hadda, laakiin waa u malaynayaa in hadda uu soo geli doono, sababtoo ah waxani wax laga aamusi karo maaha iyo wax loo dulqaadan karehe. Biyaha karkaraya wixii lagu ridi lahaa waa loo baahan yahay. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed, warsan iyo weersan.